Inaad barato Bukayo Saka xaqiiqda noloshiisa gaarka ah waxay kaa caawinaysaa inaad hesho sawir wanaagsan oo ku saabsan wiil ay dhaleen waalidiin soo galooti ah, weliba kusoo kora nolol aad u liidata. Waxa uu ifka kusoo biiray 5-tii Setembar 2001-dii, xilli uu ku dhashay Ealing oo ku taala galbeedka London. Waalidkiisu waa muhaajiriin Nigerian ah. Ka hor dhalashada wiilkoodu ayay u soo wareegseen London si nolol dhaanta midda Nigeria ay ugu helaan dalka Ingiriiska. Markii uu dhashay Saka, waxay waalidiintiisa u bixiyeen Bukayo, oo markii la macneeyo noqonaysa farxad bay kordhisaa ama waxay ku daraysaa farxadda. Bukayo waa magac aad loogu isticmaalo dalka Nigeria, gaar ahaan qowmiyadda Yoruba oo degta Koonfur galbeed Nigeria. Laacibkan waxauu ku soo koraa caasimadda UK ee London, isagoo ka soo jeeda qoys dabaqad hoose ah. Aabbihii iyo hooyadii waxay la mid ahaayeen inta badan muhaajiriin reer Nigerian ah oo ma lahayn waxbarasho iyo mid maaliyadeeda, balse hooyadii waxay qabatay shaqooyin liita si loo daryeelo baahiyaha qoyska ee ku sugan Nigeria UK. Xubnaha qoyska Saka aad ay u jeclaayeen kubadda cagta, taasi waxay ka caawisay in heerkan uu soo gaaro. "Aabbahay waxa uu ahaa dhiirigeliyaha ugu weyn laga soo bilaabo markii aan yaraa ilaa iyo hadda," Saka ayaa ku waramay. Aabbihiisa wuxuu ogaa in wiilkiisa uu lahaa hibo ciyaareed cajiib ah. Codsiga akademiyada kooxda Arsenal ayaana ahaa mid la heli karay. 4 ilaa iyo 5 jirkiisii waxaa u soo ciyaaray kooxda da'yarta ee Watford. Markii uu jiro 7 sano, Saka wuxuu ku biiray akademiyada kubadda cagta ee Arsenal ee Hale End, waa nidaamka dhalinyarada ee naadiga fadhigeedu yahay London. Halgankani waxa uu Saka siiyey dhiirigelin badan oo ka caawisay in uu si deg dega u shaqeeyo si yoolkiisa uu gaaro. Waxa uu talo wanaagsan ka helay halyeygii Arsenal ee Fritz Ljungberg, oo xilligaasi ahaa macalinka kooxda Gunners ciyaartooyda da'dooda ka hooseyso 15-ka sano. Markii uu Bukayo noqday 17 sano jir, waxaa qandaraas xirfadla ah siisay Arsenal, waxaana loo dalacsiiyey kooxda 23 jirada. 29-kii Nofembar 2018-kii, Saka ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee tartan rasmi ah u saftay Arsenal ciyaar Europa League oo ay Gunners wajahday naadiga Vorskla Poltava lagu magacaabo, wuxuuna ku soo galay bedel daqiiqadii 68aad ee kulanka. Aaron Ramsey ayaana baxay. 13-kii Disembar 2018-kii wuxuu saftay kulankiisii ugu horreeyey ee Emirates guriga Arsenal isla ciyaar Europa League ee Qarabag wajaheenna. Waxaa usii xigtay 1-dii Janaayo 2019-kii oo Saka saftay kulankiisii ugu horreeyey Premier League, dheel 4-1 Gunners ay kaga badisay Fulham, markii uu bedel ku soo galay daqiiqadii 83aad ee ciyaarta. Alex Iwobi ayaana laga saaray. Sidoo kale, markii la arkay tayadiisa ciyaareedda, waxa uu sabab u noqday barakacinta Alex Iwobi, Aaron Ramsey oo 2018, 2019 ku kala biiray Everton iyo Juventus siday u kala horeeyaan. Tani waxay siisay Bukayo inuu helo tartan ka yar kii hore, maadaama culayskii Iwobi iyo Ramsey uu meesha ka baxay, keliya xidiga Nelson ayuu tartan la galay. Saka ayaa dheliyey goolkii ugu horreeyey ee tartan rasmiga Arsenal xilli uu laba kala caabiyey kulan Gunners ay 3-0 kaga gudubtay kooxda Eintracht Frankfurt ciyaar ka tirsaneed Europa League 2019, 2020. Markii uu fuliyey riyadii caruurnimadiisa oo ah inuu gool u dhaliyo kooxda Arsenal tartan rasmi ah, waxa uu wacay aabbihii. "Waan la hadli waaye isaga, maxaa yeelay macallimiintu waxay rabeen inaan dhex galo qubayska barafka si dhaqsaan uga soo kabsado daalka ciyaarta," ayuu ku warmay Saka. Sidoo kale, goolkiisii ugu horreeyey ee Premier League waxa uu ka dheliyey kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ciyaar dhacday 4-tii bishii toddobaad 2020 oo ay Gunners 2 gool iyo 0 ku badisay. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu noqday ragga ay ku taagan tahay kooxda Gunners. In ka badan 10 gool ayuu ku sheegtaa Premier League xilli ciyaareedka hadda soconaya 2021, 2022. Saka wuxuu matalay xulka Ingiriiska ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseyso 16-ka sano, 17, 18, 19 iyo heerka 21 jirada. 1-dii Oktoobar, Saka ayaa markii ugu horreysay loogu yeeray qaranka sare ee England. Wuxuu saftay kulankiisii ugu horreeyey ee heer caalami ah, isagoo ka mid ahaa bilowga guusha 3-0 dheel Ingiriiska ay ugu badiyeen qaranka Wales. Waxaa loo magacaabay 26-ka ciyaaryahan ee xulka Ingiriiska Euro 2020 ka qaybgelaysa. 2-dii Juun, ciyaar saaxiibtinimo oo ay la yeesheen Ingiriiska Australia, Saka waxa uu dheliyey goolka keliya ay saddexda libaax guusha ku qaateen. Wuxuu beddel ku soo galay ciyaartii finaalka ee Euro 2020 ay wajaheen Talyaaniga, xilli uu ka mid ahaa saddex ciyaaryahan oo sabab u noqday in Ingiriiska laga qaado koobka Euro, maadaama Saka uu khasaariyey rigooradii ugu dambeysay ee ciyaarta. Saka oo ay waalidkiisu ka soo jeedaan Nigeria ma mateli karo dalkaas, maadaama in ka badan afar kulan u saftay qaranka waaweyn ee Ingiriiska. Laacibka Arsenal ayaa ku guuleystay koobab kala duwan, waxaana ka mid ah FA Cup 2019, 2020, The Community Shield 2020.
Waxa uu kaalinta labaad la galay Gunners xilli laga qaaday Europa League 2018, 2019.